Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaa hortiina yaalla sida xogeyntu qaybisay taariikh nololeedkayga, inkastoo asagoo Soomaaliya in la qaybiya aan jeclaa. Mudana guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa mudanayaashii saaxiibadaydii hore ee dib ugu soo noqday, fursaddana uu siiyey Ilaahay, iyo saaxiibada cusub iyo mudanayaasha cusub ee golahan ku soo biiray, gabdho iyo wiilal, taasoo door muhiim ah ay dhallinyarada maanta si gaar ah uga dhex muuqdaan golayaasha dowladda, gaar ahaan golaha shacabka, oo aan ku faraxsanahay hirgelinta siyaasadda dhallinyarada xilliyadii aan ahaa wasiirka dhallinyarada isboortiga oo aan laba jeer dalkan ka soo qabtay inaan ka dhaqangeliyo. Waxaan leeyahay, mudanayaal, saaxiibayaal, waxaan ahay mas'uul raadinaya oo dalbanaya xil hor leh oo aan ahayn kan xildhibaannimo oo uu hadda hayo, kaasoo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay khibrad, aqoon iyo shaqo dowladeed oo 41 sano ah, gaar ahaan siyaasadda iyo hay'adaha dowladdana waxaan ku dhex jiraa 22 sano, hadday tahay fulin iyo hadday tahay sharci dejin, taasoo sida ku cad taariikh nololeedkayga waxaan aaminsanahay inaan leeyahay karti iyo aqoon aan ku gudan karo waajibaadka guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku qoran dastuurka iyo xeeroosaadka golaha yeelan doona ama kan hadda yaalla xeeroosaadka. Anigoo og, mudanayaal, waxaan ahay murashax hortaagan golo uu xubin ka yahay kana dalbanaya. Waxaan ahay xildhibaan og inuu ka dalbanayo golo uu xubin ka yahay, kuna dhex jiro, kuna sii dhex jiri doono inta uun aan noolahay, caafimaadna qabo. Waxaana ahay musharax waajibka iyo awoodda xilgudashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka si cad u yaqaana. Waxaan ahay mudane og awoodda guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka aan raadinayo, taasoo aanan ku dalbanaynin wax ka baxsan waajibaadka qoran ee ina hor yaalla. Waxaana ahay musharax aan u hamuun qabin marka aad kalsoonidiina siisaan in aan aado kursiga kore ee guddoonka, waayo sbiikar, guddoomiye iyo afhayeen waa hal qof. Sidaas daraaddeed kursi ka mida kuraastii aan ku dhex jiray ayuun baan ku dhex jiri doonaa keliya marka aan ahay kusimaha guddoomiyaha, waana awoodda dhabta ah ee loogu dhaqmo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka heerkaas ay tahay. Mudanayaal, waxaan isu soo sharaxay xilkan, waxaan isu soo sharaxay muddo laga joogo 10 sano markay ugu horreysay oo koowaad xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Mar labaad ayaan isu soo sharaxay xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad 5 sano ka hor. Maanta 2022-ka waa markii saddexaad ee aan isku soo sharaxo isla xilkan. Baarlamaanadii la soo dhaafay iyo golaha shacabka ee baarlamaanka. Waxaan dareensanahay inaan ahay haween, taasoo ka dhigaysa liid muujinaysana magaca haween inuu noqonayo mid liid ah, taasoo meesha ka saaraysa khibradda, kartida iyo aqoonta aan ku gudan karo waajibaadka aan dalbanayo 10 sano ka hor, 5 sano ka hor iyo maanta 2022-ka. Haddii aad kalsoonidiinna ay siisaan na waxaan noqon doonaa ugu horreyn horta ma rabo Mar saddexaad inaad i dareensiisaan inaan haween ah, iyadoo aad u arkaysaan inay sidaas tahay. Laakiin haddii aad kalsoonidiinna isiisaan, da ahaan saaxiibada halka ku jira qaarkood waxaad ii ahaan doontaan waalid aan aada ugu dhowahay, qaarkood waxaad ii noqon doontaan wiil aniga la mida ubadkayga, qaarkiin waxaad noqon doontaan saaxiibo iyo jaalayaal wada shaqayn oo aada u dhow. Dalka Soomaaliyeed dadkiisu wuxuu dareensan yahay kuna baraarugsan yahay doorka haweenka Soomaaliyeed, waana xaqiiq mujtamaca guud ahaan xoogga waxtarkiisa uu haween yahay in aan la xadaqiri karin. Saas daraaddeed ma muuqanayso in dalkani gaari doono ama aan horumarkeenna ummadnimo aan ku heli doono una horseedi karayno amni inaan la helaynin, nidaam dowladnimo oo aan ka muuqanaynin, lana soo celin karin cadaalad, na aan laga gaari karin dimuqraadiyadda iyo xakamaynta diinta Islaamka, maadaama dalkeennu 100% uu muslim yahay. Mudanayaal, haddii Allah subxaana wa tacaala idinku ilhaameeyey inaad codkiinna isiisaan, waajib gudashadeyda waxay noqon doontaa sida ku qoran dastuurka iyo xeer hoosaadka oo keliya, kumana raadinayo awood intaas ka baxsan oo aan ku leexin doono gudashada waajibaadkaas. Mudanayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad tixgelin doontaan qoondada qodobka saddexaad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, farqadiisa shanaad, oo ay ku qoran tahay haweenka waa in ay ka mid noqdaan dhammaan guud ahaan hay'adaha qaranka, si wax ku oolana jagooyinka gaarka ah, kuwa la isku doorto iyo kuwa la isku magacaabo. Saddexda laamood ee dowladda: sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka. Mudanayaal, mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan rabaa maanta inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan hortiinana ka sheego inaan u mahadceliyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedka Galmudug, oo xildhibaanada baarlamaanadoodaas ay guddoonkooda gabdho ku soo dareen, maantana ay ka dhex muuqdaan. Mudana guddoomiye, mudanayaal, saaxiibayaal, markaad ii garataan kalsoonidiinna oo Ilaahay idinku ilhaameeyo oo aan noqon doono adeego idin ixtiraamo, anigoo oo aan haba yaraatee wax kale ku bedelan doonin, uqsimu billah, Ilaah ka markhaati noqo maanta inaan mar saddexaad mudanayaasha golaha shacabka xilka iyo awoodda aan dalbanayo aan ugu sheegayo. Waxaana ahay murashax madax bannaan. Waxaan kaloo ahay murashax aan miisaaniyad midaa anigu leeyahay maba haystee, meel aan ka soo qaaday aan idinku magac xumeeyo aan idinla hor imaan doono. Keliya hadal jeedintaydaas ayaad ku qiimayn doontaa Khadiijo Maxamed Diiriye. Intii taqaanna way taqaan, inta kalena waxaa laga dhex raadin doonaa adduunkan teknolojiyada horu martay howlihii iyo wixii dalka loo soo qabtay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.